Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaanba, waa isla Daahir, isla socdaan, isla waqtidoon oo idin leh Allah na badbaadiyo. Intaa dabadeed waxaan doonayaa barnaamijkan inaan gaar uga dhigo gobolka Banaadir iyo sheeg sheegga maalmahan ee kusimaha guddoomiyaha gobolka, arrinta ah ee dhex martay Habargidir iyo Murusade. Waxa lagu sheegay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir oo lagu sheegay ama istaam ah ee Murusade iyo Habargidir iyo gobolka Banaadir. Barnaamijkaasaan doonayaa inaan dadka u waadixiyo waxa uu ujeedku yahay, waxa keenay, ma intanay ku kooban tahay, xaggay ka timi arrintani. Waa arrin cusub. Marka waxaan rabaa anigoo kaashanaya waayo aragnimadayda, caqliga Ilaahay i siiyey iyo indhaha waxaan ku hayno oo hadda taagan, in aan sababeeyo, idina caddeeyo waxani waxay yihiin. Dhegihiina ii fura haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrinkani dad waxaan arkay Murursado ah oo sheeg sheegaya oo leh haddii Ilaahay ku reey guddoomiye ku-xigeenka nagaa lahaa jirnay, maxaa dhahay, ii sheeg Fiqi inuu saas yidhaaho ma ahayn haddii Alle idankeeda leeyahay, iyo doodo aan anigu yacni Murursado caraysan laakiin aan abdhayd ahayn, dad dhalinyaro ah oo aan fahansanayn waxay yihiin. Haddaba sidaa darteed waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo ummadda Soomaaliyeed, inaan halkan kala hadlo beesha Murursade, xildhibaanadooda, aqoon-yahankooda, dhaqankooda iyo dhalinyaradooda inaan kala hadlaan doonaya. Marka hore barnaamijkan horta aan idiin sheegay ee Yabooh iyo ninka yarka Murusade meesha jooga, magaciisa mabaqan, Ciise miyaa la yidhahdaa? Sababtoo ah waxaan u aqoonay annagu dadka wax ku raadiya arrin ummadda Soomaaliyeed wada leedahay inaan wax ku cunno oo aan meelaha noocaasa ka ganacsanno ma nihino. Dad maqaarka dhoofiya, Ilaahay hanti siiyey, dhaqan iyo diinna lahaana. Sidaa darteed qofku waa qof dowladda u shaqeeya. Qof shaqeeyaahina isagoo shaqo helayna macno badanoo gaara nooma laha. Waa qof naga mid a, laakiin waa qof naga mid a. Sidaa darteed baanan yarka magaciisa u aqoon. Waxaan rabaa inaan idin idhahda marka, waxaan kaloo rabaa inaan idin macneeyo. Maya, intaanan taas idin macnaynin, arrinkan muxuu yahay, xaguskiini? Gobolka Banaadir waxaa loogu yimid saddex reer: waa Mursade iyo reer Mataan iyo nimanka la yidhahdo haddii la ku reer Xamar iyo beesha Jareer Weyn. Dadka kaletana waa deegaanoo dad nala degan ayaa jira oo mathalan meesha deganayo badan, aad u badan, oo aanan xaqirayn iyagana. Laakiin saddexda taladeeda iska leh waxay ahayd saddexdaas talada magaalada. Markii talada magaalada la yidhahdo, waxay ka samaysneed buulooyin oo macnaheedu ay yihiin tuulooyin iyo beero. Dhinaca Murursadaha ayaa beeruhu ku badnaayeen. Markii ay deegaan noqotay, buulo waa maxay ama tuulo waa maxay? Waa meel dad wada degeen, haddana wax u dhexeeyaan iyaga iyo meel kale. Yacni buulo markay meel ku taallo, haddii buulo kale ku ag taallo, ama tuulo hadday meel ku taallo oo tuulo kale ku ag taallo, dabcan waxba u dhexeeya, dhul bannaan u dhexeeya. Sidaasay magacyada kula baxday. Waxay ahayd tuulo beer, tuulo beer, tuulo, saasay ahayd. Maxaa la kala dhihi jiray marka? Dhinaca Murursadaha wadada la yidhahda magaceeda, aqoon la-aana dadka isku baabaysay, wadada Jenaraal Daauud, wadada Jenaraal Daauud, Ilaahay oo u naxariistee, ee kasoo bilaabata taalada Daljirka Dahsoon ee isbartiibada ku dhamaatay iyo jidka warshadaha ayaa Abgaal iyo Murusade xuduud u ahaa. Murusade iyo reer Xamarna waxaa xuduud u ahaa wadada Maka Almukarama la yidhahdo. Tiyaatarka degaanadu markaa way dhacaysay, Murursada Xamar weyne degan, Laakiin reer Xamaraa taladeeda iska lahaa. Wadadan la yidhaahdo wadada la yidhahdo wadada Maka Almukarama ayaa u dhexaysay ilaa ay soo gaarto aagaarka Sayidka. Aagaarka Sayidka markay soo gaarto waa hari jireen oo Ceel Gaabta meesha la Xamarshada raxanka waxaa ka wada deganaa, laakiin waa beri shuqul kuma lahayn Mursada. Marka waxay deganaayeen, waxaa dhihi jiray dhulkooda magaciisa Buulo Waga, Buulo Waraabe, iska Mursadihii waraabihii, Buulo Mursade, Buulo Israafiil, Buulo Mashiidiyo, maxay ahayd, Buulo Weyn, Buulo Yarey, sidaasay u dhisnay. Buulo Weyn waa Wardhigley. Meelaha kalena magacyada kaaga muuqda: Buulo Habar Ceelo, Bakaaraha iyo dushooda. Buulo yaryaray ahayd, kabacdina way magaalooday oo isla iyagii haddana tuulooyinkii isku dhegay. Tuulooyinka markiisu haddana cabiraa dhacay, haddana Salaad Gabayraa isku dayey. Taas waa arrin kaleeto aan inaan ka sheekeyn doono mar hore, horena aan uga sheekeeyey wixii uu isku dayey oo ahaa walaalkii Cabdisaaq Kaba Yare oo ka sheekeynaya arkay. Wax badanaa waa dadaaliyey, laakiin wax badanaa ka dhinnaa. Wuxuu damcay inuu ka dhigo si uu Mursada meesha uga saaro, wasiirka howlaha guud isagoo ah. Wuxuu u bixiyey magac la yidhahdo Zona Municipale iyo Zona Militare. Muqdisho mar waxaa laga xukumayey Afgooye iyo Barcad, waa la kala jaray. Sababtuna waxay ahayd dariir mar walba dhex taagan Abgaal iyo Mursade. Si magaalada loogu qaybiyo ayaa waxaa la kala wareejiyey, waayo labaduba gobolkay kamid ahaayeen, labaduba gobolka Banaadir ay ahaayeen, Balcad iyo meesha la yidhaahdo iyo Afgooye. Taladooda ayaa loo kala raray. Marka waxay ahayd Koonfur iyo Koonfur Galbeed oo Mursado ah oo laga xumaa xakuma Afgooye. Waa maray gaartay, waa beriga Talyaaniga. Waqooyi iyo haddana Waqooyi Galbeed na Abgaala xukumayey oo waxaa la geeyey meesha la taladeeda waxaa la dhigay Balcad si Talyaanigu ou gumaysigiisa usii wato asigoo degan oo aysan daga. Maamul walba wuxuu rabaa deganaansho iyo inaan la diriirin haddana ah, ama dowlad ha ahaado ama gumaysi ha ahaadee, maamulkiisa inuu nabad ku jiro ayuu rabaa. Haddaba Habar Gidir ha way degan tahay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho horta way degan tahay. Abgaal iyo Mursado inay uga badantaha laga yaabaa, labadooda la isku darayba inay uga badantaha laga yaabaa. Ayaga iyo Raxan Weyn baaba hadda kaga badanba dadka oo dhan. Laakiin Muqdisho ma gurigii Maxamed Nuur Shareeca? Taasaa isweydiin leh. Gurigii Maxamed Nuur Shareeco miyaa gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho? Waa taas in la isweydiiyo. Anigu waxaan leeyahay maya. Wuxuu hadday yihiin maamul, hadday yihiin maamul, waxaa iskale dadkii loogu yimi. Laakiin taasi waayo waa caqliga caafimaadka qaba, maaha caqliga bililiqada ah, maaha caqliga mooryaanka, maaha. Mooryaanku wax walbuu qaadanaya isagu. Hadduu arko kastuumo, hooyadii kastuumadu kacadaya. Waa mooryaan la wax uu ka tegaya isagu ma jiraan. Waay, aan ka gudubna. Arrinkani muxuu ku qodban yahay? Dhigihiina fura. Marka arrinkani ma aha arrin maanta iska yimid, maaha, ma aha arrin Yabo iyo wiilka Murusa dhex yaala keliya, ma aha adigu sarreeya adigu sarree, intaas oo ka madax bannaan yahay. Waa arrin la soo dhisay oo ay soo dhiseen daydayga Habargidir, ayna la wadaan Xasan Vijay Kumaar oo la wado. Waa arrin ku dhisan nacayb iyo boob. Aan idiin warramo marka. Lahaanshaha gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho la rabaa in la indhasaabo. Waa istaan marka Habargidir ay sidato oo ay rabto ama loogo baa la rabaa in looga dhigo in Habargidir ay Muqdisho wax ku leedahay, deegaan ku leedahay, oo ay tahay weliba qaybta labaad, koobaad weliba ma koobaad bay ugsii gudbi doonaan, isku dayi doonaan oo Abgaali ku qabsan doonaan. Laakiin hadda meeshay maraysahay horta aan gobolkan istaanbo u yeelana waa waxa ay ka kulmeen Bukhaari, Ficil Kadabshiir, Alcadaala iyo qaar kale oo badan. Yabo waxaan iska yabo hosadahaas Lagu dhufsanayo waa stamp, isagu waa loogadii. Marka waxaa la rabaa Habargedir gobolka Banaadir ay wax ku leedahay in stamp looga dhigaa la rabaa. Oo annagii guddoomiye ku-xigeenka, weliba guddoomiyaha naqanay, mar guddoomiyaynu ka naqanay, oo macnaheedu yahay guddoomiye xataa ku meel gaar soomaynaan ahayn, kusima soomaynaan ahayn. Istaamku waa noocaas, waxa weye waa lahaansha muujin, waa boob, waa boob sharcigiisii, waa loogadiisii, waa stamp, waa la sii ogaado, waa usheegis, waa digniin, waa sumad, waa suntada. Af Soomaaliya markaa idhaahdo looga iyo stamp iyo waa suntada. Maanta dadka u sheegaa inaad guddoon waa sumad, waay sumaday raadinaya. Horta waa intaas arrintu. Waaya, aan u noqda marka Mursade. Horta Mursadow, nimankani waxay qaateen taladii aan idinkula taliyey oo ay qaybtii xumed ka qaateen. Mid aan idinka hormarsada marka, sideedaba ugaaska iyo islowga, ugaaska iyo islowga iyo nabadoonka ama duqa reerku wuxuu waxqabad ku yahay, wuxuu wax ku yahay oo magacaas ku qaadan karaa in uu ficilkeedii leeyahay. Ugaaska iyo islowgu dadkay u digaan, dadkay u sheegaan dhaliilahooda, dadkay ka dhiciyaan nacabkooda. Ma warnay uga dhiciyaan? Warmaya, warkay wax uga dhiciyaan, warka hadalkay wax uga dhiciyaan. Afku wuxuu la xoog yahay maqliga xawda kaa jira. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan idiin sheego, niman yahow, in badan baan horta idinla hadlayay, in badan baan idinla hadlayay, in badan baan idiin digayay. Waxaase laga yaabaa caqligiinu inuu yahay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon baraha bulshadu ku badan yahay oo waa liidan yahay. War dhaliil ma noqoto, war liidanaan ma noqoto. War baraha bulshadu waa meesha maanta ummadda oo dhan laga hadlay. War Sheekh Mustafa soo gala, blue makeupna waa soo gala. War waa meesha wax laga maamulo maanta baraha bulshada. Sidaa darteed ugaas aan hadlayn iyo islaan islaw aan hadlayn waxaa idinkaga fiican islaw hadal badan. Bay maqlaysaa. War ugaas ku kooban xaasaskiisa ee aamusan, wallahi anaa idinkaga fiican, oo billahi anaa idinkaga fiican. Inay markaa waad qurunteen. Marka aan idin siiyo war idin siiyo anigii oo aad ileedihiin baraha bulshada uu ku badan yahay oo intaas ay caqligiinu noqday. Ko laba, idinkoo qurmay. War dadku waa inay runta isu sheegaan, waad qurunteen. Haddii ay dad qurmaanna taladeedii waxba kama qaadana. Habarkeedi waa qaadatay, taladeedii qaadatay, laakiin maxay ka qaadatay? Intii xumay. Sababta uma dhalan ayagu wax wanaajin uma dhalan. Anigu waxaan idhi, war Murusadow, is ururiya, aruursanaada, ummadda Soomaaliyeedna ururiya. Iyaguna maxay u qaateen? Hadda weligood ma heshin. Is ururiya. Soo Sacad iyo Saleemaan ba hadda wax heshiiska nolosha ma dhicin. Is ururiya, ummaddana xumeeya. Waana dhaqanoo hadda iyaga xumaan kama ah, waa siday u samaysan yihiin. Sida habaar baa nimanka haysta. Idinku waad is ururin weyseen. Maxaa idin qabsaday marka? Yaa idin horbooday? Waxaa idin horbooday Maxamed Xasan Xaadi, Xuseen Iidow, Mustaf Dhuxulow. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ee dadka ay saddexdaas iyo wax lamiduhu horboodayaan waa maxay udgoonkooda? Haddaad quruntaan maxaa idin imanaya? Duqsi baa idin imanaya. Habargeeda waa duqsi. Weliba berigii horetaan ba ogeyne, waa haddoo ma maqli jirtay anoo awalba xumaaya xunna i cuna abatiyo xun cunayo Abshir Bukhaari iyo ay horboodayaan Faqiikabshir oo nacayb iyo doqonnimo iyo xumayn iyo mursada nacayb, yani dhiiggooda lagu gardaadiyey, dhiigga ay kaga jirto. Idinku marka haddaad quruntaan in duqsigu idinku dago, maxaad ku diidaysay?
Maxaa la yaro loo leedihin maanta? Idinkaa qurmay. Habargidir inuu idinku degtana iyo Abgaalna intooda xun wax lala yaabo maaha. Idinkaa qurmay, idinkaa booga noqday, idinkaa kuwiini idinkugu liitay idin horka. Ummaddu way urtaa haddii ay hoggaan ku kacmaan. Aa ogaaska aaway, islowga qiimaha lahaa aaway, mursadii urursanaa aaway, taladeena aaway, marjiceen waynu kala daadanay, may dhulka yaallaan noqon oo weliba qurmay. Sidaa darteed duqsigu inuu nagu wada dego waa wax saxa. Horta marka horeeto idinku qurunka iska qaada, qurunka horta iska dhaqa, qurunka horta bal horta dad iska dhiga. Habar Gidiri, Abgaal, wallaahi baan midna idin hawaysan karnay hadday weligood ba ururaan. Waa haddaynu dhaqankeenu soo ceshanno. Socdaal Abtidoon iyo Ugaas Faarax haddii lay ku iyo Ugaas Farac Cadde iyo raggii 13-ka ah ee mucjisada ahaa iyo kuwii ka dambeeyey sida Xaashi Weriye iyo Abshir Socdaal iyo haddaad dhaqanka dadka xulataan, haddii aad isgarataan, haddii aad hal qurun idinkuma degi karo, barafuunka kuma dego duqsigu, baranbarana soo aado. Marka in baranbaro iyo duqsi idinku degaan waxaa keenay qurankiina maanta gobolka Banaadir Habargidir lala sheegato oo weliba idinka istaambaysato oo weliba isku dayda inay idinku bahdisho, nacaybkeeda ku muujiso. Qaxooti qaxooti dhalay idinku aad soo dhaweyseen oo ilka daandheer oo wada daacuun qabta ood u naxdeen oo aad soo dejiseen masaajidkii Sheekh Shariifow dhabarkiisa, suuqa xoolahana ka shaqaysta oo ariga loo dhiibo marka la qalanayo, orodoo guriga iigey yidhahdo oo qoorta intay xarig uga xidhaan ariga geeya, dadka mayte kaalanaya ka ehdo anigu soo gaarayo. Ilaahay looga ilaa iyo Cabdallahi Cawareeray markay dama gaareen iyo habartii way waraabeen oo iyaga ahayd. Waxaan anagu soo dhaweynay hal qof Abgaal waa ka dhex degi waayey, hal qof Abgaal waa iska fogeeyeen, weliba reemataan oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi hal qof kama dhex degenin. Inay dhaxalkaaga sheegato horaa looga shirbay, horaa looga hadlay. Laakiin waxani waxa weeye, anigu hadda aan rabna idinkaga digo, daqiiqada badan hayste, hal mid baan idinkaga digaya. Niman yahow, horta anagu xukuumadda dowladdan firi Habar Gidir, nimanka la yidhaha Saleebaan sidiisaba horta wanaag kama yimaado, kama yimaado. Yacni qof qof saaxiib la ah waa wax suurtagala, waana wixii dhex mara. Laakiin inaad inta wax kula heshiiso, maamul kula heshiiso, ebedkeedna ma dhicin. Annaga waxay noogu waxay Saleebaan maynaan Ceelbur iyo Galreer laguma arki jirin iyo Xamarba. Waxaan ku arki jirin iyagoo yaboohsanayo. Yaboohsi waa maxay? Yaboohsi waa tuugsi. Hadda markaa waxaa la yabooh waa dadka ku dhashay iyagoo naagahooda iyo ilmahooda wata intay noo yimaadiin ay dhihi jireen yibre iskaga keeni dhihi jireen yibiraan ah iyo tuugsi. Marka dhinacan lagama yaqaano tuugsi, Galreer iyo Ceelbuur iyo goboladaas lagama yaqaano tuugsi kelmadda la yidhahdo sida waana shaxaad iyo tuugsi iyo yabooh oo isku mid. Tuugsigu marka magaalada qofka imanaya waa yaboohsanaya. Marka yaa wax isiiyey? Yaboohisaa la yidhahdaa, anaa rig ku siiyey, anaa sac ku siiyey, anaa hal ku siiyey, ii duceey. Saasaan horta ku naqina Salaamaan shilino iyo waxaa kaloo loo yaqiinay waa shidano shilinkiisa sita. Way maqlaysi kii ninkii sacadka ay qatanay baa ka reebay sacdaa kelmaddaa ka reebay waa shilin maxaa dhahaa. Waxaa noo yimaadeen marka waagii dambe iyagoo Cali Yuusuf la socdo oo ku adeeganayo. Nimankii ku jabay meeshay ahaayeen, meeshaan la yidhaha Daarood Kuxaar ee Galreer duleedkiisa. Sidaa darteed horta niman yahow, waxaa la rabaa inaad taariikhda wax ka ogtihiin. War mas lama dhunkado, mas guri weliba dhaqan xun. Mas reerkani waa mas dhaqan xun. Habaarkii awowgana waa qabaan, habaarkii awowge ka hari maayo. Anigu marka habaarka noocaas odaygii Hawiyaha afar generation uu soo gaaray, inaad maqasheen in kale mogi. Afar generation, wiilkiisa wiilkou dhalay, wiilkii uu sii dhalay, wiilkii uu sii dhalay. Dadka hore dadka waa ka cimri badnaayeen. Muxuu markay maryaha ka xadeen muxuu yidhi? Markay maryaha ka xadeen muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Ilaahay waxaan idinkaga baryey cag aan joogsan, calool aan dhergin, carab aan xishoon iyo colaad aan dhammaan." Afartiyaa nimankan wadata, ninaan ducaysnayna damac gobeed looguma yimaado. Sidaa darteed horta wax lama qaybsan karno.
Niman yahow, iyaga hadda waxaa la yidhi Abgaal wacal Abgaal lalama weyse qaataa la yidhi. Wacal Abgaal lalama weyse qaato, masaajid lagulama dukado. War niman yahow, wax iga qora, war hadalkayga qaata. Xasan Vijay Kumaar nin xalaal ku dhashay maaha, waxaan isagaa ka dambeeya. Kuwaana awalay noocaas ahaayeen, wixiiyo iswato duqsi iswato ah weeye. Hadday waxay rabtaa marka war Al-Shabaabkiina iyo xukuumad iyo waxaa maahee lafihiina loo soo socday, lafihiina difaacda oo maanta is ururaya. Waxaan arkaya Caddaanjiis oo tignika soo bandhigaya. Ha soo bandhigina ee tignikaliina aruursada. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ka badan baa soo socota. Ee horta iyaanan arkin qof xukuumaddan war wuxuu lama sheegto, war fataal, war naaga gidis wax lagama sheegto. Kuwa islaam masawiraan arkaya hadda Xasan Vijay Kumar fataal kii dumarka iibsaday oo Rooma jooga isla sawiraya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan isla sawireen hadduu xataa xoog ugu dayo ilaa wali. Sababtoo maxaa isku sawiraa? Taariikhdan ka reebay maxay tahay? Ilaahay keyrkii oo loo sujuudo, tuugo iyo beleliqo iyo haddii lay ku roonyay iyo boob hanti umadeed, dumar la iib geeyo. Ma taariikhdaasna meel dhigtaa? Sawirkiisa muxuu u yahay? Soo ceeb maaha? War dadkii akhlaaqdii baa ka dhuntay iyo dhaqankii Murusade. Aan war idin siiya marka, war intani waxba maaha ee waa laydiin soo socdaahe. Ama ogolaada in qurunku idinku dego, in duqsigu idinku dego, ilaa idinkaa qurmay. Ma maanta habadhii xaga kugu dawaacsaa iyo Abgaal waa qurunkiina keenaya qarmoon ee ama duqsiga ogolaada qurunkiina ku jira. Marka hore qurunkiina ku jira oo duqsiga aqbala inuu idinku dego, ama walaalayaalow qurunkan ka kaca oo talooyinkayga qaata oo ila soo xariira. Nambarkayga cid walba marsaad heli kartaa. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo joogtaanba, waana sii socon doonaa barnaamijkan haddii ilaa yiraahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.